Ninoo kamida guskooda ay afkayga geliyeen aniga.
Ya.
Ah.
Isheeg, maxaa ku dhacay?
Nimanka i kufsadeen waa kufsiga dambe. Laba ninoo kamida farjigooda micnaha afkayga geliyeen.
Ha, afkay kaa geliyeen.
Ma maqashaa?
Ha.
Ah, markay jirki kale iska dhargeen micnaha ay haddana laba weliba raggaas ma wada samayn arrintaas, laba nin bis waay. Labada ninna adeerkay aabbahay ku hooyaa, wiilow dhalay oo macallin dugsi isku sheegaa oo raadeel dugsi ku haayo waaye. Okay, ninka kalena Cabdullaahi Macalin Dhabareeyaa la yiraa, waa daguuro, waa afey. Ninkan adeerka dhalana Mawlid Maxamed Caddaa waa la yiraa, waa macallin dugsi. Okay, asigana kufsiga markuu i kufsadaan asaa igu bilaab, weliba saddexdan kufsi oo igu xanuunka badan. Waxaa i dhibtay oo i dhibtay oo i dhibtay aniga oo sharaftayda dishay nin aa i guursan maaga. Waxaa la naagta guriga kugu jirta dhilla waaye, jareer waaye, mursada ma ahan, haye. Wacalay riman tahay, haye. Habarteer habar ceena iyadu mursada ma ahan, haye. Jareer waaye, haye. War jareerka naftirkiis aan ahaadho, jareerku waa ummadayna Soomaaliyeed, ma ka faanayo aniga. Nasab waa ninkii janno galo oo ummadda Ilaahay ka fakato sidii diintu sheegtay. Qabiil hebelaan ah keliya nasab laguma noqdo.
Markaan dambe oo nimankan xunkaas kugu samaynayaan, xagee lagugu kufsanaa joogta adigu?
Kowda hore naagaan dhar u dhaqaay. Maalin maalmaha ka tilmaaman oo waxay ahayd sabdi. Dharkii waa u dhaqay, waa igu dhaqata dharkii, gabar ayada deriskeedaan u dhaqay, waa la joogay. Maalmo kadib haddana waa i wacday. Weliba lambarkeer igama soo wicin, waxay iga soo wacday gabar masaakiinoo raxan weyne oo xamaali u keentay oo iyada micnaha waxay qudaari waxay yihiin maqaan wax u soo xamaashay, lambarkeer iga soo wacda aniga. Waxay tiri, "Deeqooy, ii imow." Haye, dharaad ii dhaqay. Waa u imid 2 saac waxaan dhammayn aan u imid oo subaxnimo. Dharkiisaa u dhaqaay oo shayba mar iigu soo baxays oo shayba mar iigu soo baxays. Anigan waxaan jeclaan dabeecad u leeyahay aniga, dharku wuxuu raba ha noqdee in hal mar lasoo aruuriyo, sida uu u kala nadiifsan yahay aan u dhaqo.
Adigo ala hal waxaa jecesha dharka inaa hal mar lagu keeno dhaqdo, muhiimtaas wey.
Haa, dharka hal mar in lay keeno, wuxuu raba ha noqdo, amba wasaq ha ahaado amba nadiif ha ahaado.
Adigu marka waxaasaa ku shaqaysataa, dhardhaqidda baa ku shaqaysataa?
Dhar dhaqid kow, shoobin aan soo gado dad islaamik soo daynsadhoon sii wareejiyo labo, mobile aan soo qaado micnaha shaah sii saardho saddex.
Saddex.
Adigu shaqo wax shidaal xataa waa soo gadaani. Kaaraan Abgaal ismaanaa iska leh, Ilaahay ka sukow, shidaalaan kusoo gaday, cidna iguma kufsayn, ciduu intaa ujeedaa ima lahayn. Bal fiiri, anoo mursade ah ee dhul Abgaal ku shaqaysa aniga saas shimbiru ima fiirin aniga. Maantana anoo mursaday ka dhaldhe dhex jooga aa ficil iyo dhib iyo faquuq iyo dhib laygu sameeya oo laygu faquuqaa inaan jareer ahay. Micna dunyada Ilaahay haddii la joogo waxba mara la arkaa. Cid warkayga inta fahanto, horta gabartan waxay sheegay ma beena ma runaa, intay istiraa soo daba kacaysa malahan. Hal mar adeerkii aabala dhashay wiilkiisii laba marow i kufsan maagay, adeerow dacwoo maagay. Adeerkii wuxuu iga dhigaba waxay hatay qof iska waramaysa, jawaab ima siihayo adeer. Toog saddexaadda markii baabuurka lay saare tegay kuliyadda jaalisaad laga saare tegana, nimankii baabuurka igu ridi rabeen ninaa igu dhegay. Weliba geesinimaa Ilaahay igu beeray, saddex intii iskula dhakay dhigi maagto, mid jalbaabka igu dhegay oo jalbaabka ku siibay oo mid gacantaydan ku dhegay, aan dhakaariyo isaga fuji maaga oo gacanti gadaal u wareejiyo, wuxuu rabaa inuu bash siiyo, mid lugta ku dhegi maaga dhaka halkaasan dhakay.
Maya, in lagu kufsado Waa wacay maanta oo ii sheegay dadka oo ii sheegay in lagu kufsado oo dhowr jeer lagu kufsado la ii sheegay, taas waa xaqiiq. Laakiin macalinka dugsiga maxay leedahay?
Maasha Allah, ninkii igu dheganay wiilal Yaa?
Kan macalinka dugsiga maxay leedahay? Kan macalinka dugsiga maxay leedahay magaciisa?
Waxaa la dhahaa Mawlid Maxamed Cadaawe, waa afeey.
Kan macalinka dugsiga?
Haah.
Adiga yaa ka
Daahirow, Daahir, ma nimankaa inta wacday ku dhamaan kufsan?
May, dhalinyaro kale taa wacay. Gabdho badan oo yaqaana arko, waxay leeyihiin qof masaakiin ahoo Alaabahay ka dhaqdaa dadka xaafadaha wax u dhaqdaa la yidhi. Hadda Laakiin maa kufsiga yaraanteeda lagu bilaabaa la yidhi, idoo yar.
Maasha Allah.
Wax hadda ku bilowda maaha la yidhi.
Marka Daahir, waxay noqonaysaa Gabadhan waxa loo dilay maskixiyan baa loo dilay haddii yaraanteedii ay arrintaa dhacdayba, sababtoo ah ilaa haddana ay waxa weye falkii socdo, qof maskixiyan macnaha u caafimaad qabta xataa dee dhibaato intaa leg loo geysanayay ilaa hadda socoto.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Ni wallahi gabadhan saxow caawinitaan siyaadaa bay u badan tahay, in la garab galo bay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan wallahi saaxiib. So anu waxaan odhan lahaa waraysigeeda badan waxba faa'iido ma keenaye, aan u kacno Daahir Saaxiib.
Maya. Wallaahi fiiri habar yar, hallay wareysto maan, hallay wareysto bilow ilaa dhammaad, hallay wareysto. Anaa raalliba ku ahoo in maskaxdayda nadiif ka dhaqataan rabaa.
Marka sanadkan dambe macalinka dugsi iyo ninka kale Dhabarey hebelka Cabdullaahi Dhabarey ay ku kufsanayaan ood sheegaysa waa sanadkii marka?
Waxaa waa adeer Farmaajo ah, wuxuu hayay markaas xilka, wuxuu hayay hal sano bis markaas kufsigaas uu dhacay. Weliba guri eedo Mursade ila ah aniga ay laheeday, dhulka aniga iskama lahayn, laakiin jiingad iyo xar iyo dad igu sadaqaysteen. Waa ag degay eeday, waxaan dhahay aniga kaamankaas aamin kuma qabo. Eeday waxaan dhahay marna adaan iskala kaa jiifaa, marna waxaan dhahay kaamankaan aadaa, laakiin meelaan waxaan rabaa haan dhahay eedoy aan alaabta ku aruursadho oon xur u ahay aniga oon ku nasta maalintii aanan shaqo lahayn. Maalinkaan shaqo leeyahana shaqaanba leeyahay, maalinkaan shaqo lahayn eedoy meelaan maskaxda ku degsadhaan rabaa. Saa qof iyadu kaligeed isla sheekaysay hana xataa waxaan sameeyay marka uqdada iga badato saanan u waalanin inta baxo aan meel xoogaa jawiga degan yahay.
Marka ninkii qoladii ku kufsatay yay yihiin qoladii ku kufsatay adigoo saa u madow? Bal ii sheeg.
Waxay tiri markii ay wax kasta igu sameyn daadinow ay afka iyo geliyeen
Fiiri. Madow horta madow horta waa madab Ilaahay. Fiiri. Waar wadaa Sheekada isug habar.
Maxaa tiri Daahir? Maxaa tiri?
Horta sheekada iga dhegaysa habar, sheekada ma iga dhegaysay?
Wax walba markay igu sameeyeen ay afka iyo geliyeen.
Hadda u kaada sheekada, hadal baan dhex gashanaynaa. Maxaa tiri Daahir?
Maya, ha dhex gashani, sug.
Iyadaa kuu sheegaysa maxay kuu sameeyeen.
Arrinta eedada warkeeda sug, arrinta aan dhammeeyo habar yar. Arrinta haddaad dhamayso hadalku ximan ma yeelaayo, hadalku inuu ximin leeyahay la rabaa.
Haye, sii daa.
Okay.
Ina lilaahi wa inna islaantu ma murursadaa Daahir Calisu ma murursadaa?
Eedadii
War qabiil kama taagan dhibaata, qofka dulmiga loo geeyaa muhiim ah in laga hadlo.
Ina lillahi. Bal ku soco, ku soco, bal ku soco.
Fiiri habar yar. Eedadii waxay samaysay eedadii khayr Allah siiyo, meeshii degaydha waa deg. Nin Saciid Dhabarey la yiraa ah wuxuu yidhi deeqoy waxaan rabaa walaasheeyay ilmihii cawada dabkoor iga dansan yahay ii shid. May maqashiin warka si fiican iiga dheed warka hal mar inaan dhammeeyaan rabaa.
Warka anaa kaa gurayay, sii daa sheekada, anaa xiise u hay. Bal sheekada iisoo bilow, dadka kuma fahmine. Sidii murursadihii baa u hadlaysaa, sidii bini aadanka u hadal, maqaar baad sidiisii baad u hadlaysaa, sii daa.
War sug horta, maqaarka noogu kaadi, maqaarka noogu kaadi.
Cartan oo muudgal, hadalka inaa fahno weeye, si fasaxa u hadasho inaade.
Horta habaro warka sugaan dhaqaa warrame hal mar dhegayso kabacdi warka ximintiisa baa horta aad dhidhamisidi ii sheeg.
Hadda waa yahay, ku soco, mise hadalkii baan kaa guraa? Anigu marna iga aamu baa leedahay, hadalkiina ku socon maysi, see ku yeelaa marka? Wariba maqaarkan yaa noo keena caawa?
Horta ilaahay dabeecadeed qofta ilaahay dabeecadda uu siiyey.
Liigooni ma Eedadii baa taa adiga mise habaryar? Maxaa u tahay liigooni horta? Murursada yaa ka tahay?
Horta
Dabiica qasri Daahirdiin waa qof maskiin waa, laa ilaaha illa Allah, Daahirdiin waa maskiin, qoftaan maskiin waa anaa soo baarmaa.
Maya de Maya, inaa adeerso inaan fahno maaha murursadahan aad moodo inay xayawaanka la seexdaan.
Waraa Shaashada noo garaaca.
Si xayiya u hadashadii.
Wallahi Daahirdiin waa mixno. Maama ku soco, wuu ka aamusaya, isaga soco bal.
Daar waalan daar diinga warkiis ka baxay daar raada laad.
Sug. Fiiri adiga.
Haye, waa anoo seexday, macsalaam.
Maya, ila joog, ha seexanin, ila joog horta, kaala habri. Haye, ilmaha soo fiiri fiiri. Salaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Wiilka hadda warka iga dhagaysay aaw.
Iska dhaaf wiilka, ninkaan foodo miiran waa iska dhaafniyo, naga dhaaf, naga dhaaf, qof maskiina tahay, ilaahay cuquba naguma riday. Marka 2018kii ahayd, 2018kii ahayd xilligii miya?
Deew daaro, war baa soo gaaray kii xunka ahayoo qabshaxsaday eedadiis weeyaa layidhi islaanta.
Aniga naga daa, ma ahaana ma rabni waxaas, naga dhaaf. Daahir Diini iska daa, maskiin wey, qof maskiin waa, iska daa Daahir Diini ilaahay.
Hadda maya, da daayro fiir adigu de meesha naxariis keliya kuma hayn karno, naxariistii iyo cadaabtii aan isku wadno.
Maya, hadda waayahay.
Aan waraysanno inaad
Maxaa taas ugu daran? Maxaa ka soo baxaya? Naag weligeed bala soo kufsanayay waxay ku leedahay intay i qabteen meel walba wax ka geliyeen. Ma qofkaas maskiinka ah?
De yaa Okay, yaa ka geliyey? Ma murursado dhabay ba?
Murursado kale waay, murursado kale waay.
Hooyadiinii madowga wasi jirtay ba was Murursade nacalaa.
Dhegeyso.
Fiiri, fiiri, horta imaqal, Ilaahay baari waay, Ilaahay baarisana. Fiiri habaryar, horta Daahir Diiniyow, khayr Allah ku siiye.
Dhegeyso. Waa nin macalin dugsiga ma raadeerka ku hayaa?
Daahir Daahir
Macalinka dugsiga raadeerka ma ku hayaa?
Daahir Hal mar, hal mar aan Daahir Diini la hadla, hal mar Daahir Diiniyow, horta khayr Allah ku siiye.
Daahir Diini waaliya ka daa. Caybaad ka dheefaysaa, hala hadlina tofta loo ka dhigaya wallahi bilaad.
Haye. Haye, macalinka dugsiga waa adeer aabalo ku hooya ahaa dhalay, waa afeey, ma garad.
Intuu ku hayaa dugsi qur-aanka marka ninkaas ambaarne?
Qoraalka yuusan idinka daale Daahirdiin hala tuuro, ayeeyadiin baa la tuuraya qolka midikaa leh.
Wuxuu ku hayaa
Habartaan madow baan waraysanayaa niyo sii daa eed.
War horta madowgayga iska dhaaf oo Ilaahay ha igu dambaabin. Hore hore laygu soo dambaabay, ha igu dambaabin adiga. Warkayga dhegayso haddaad rabta i warayso, laakiin ha igu dambaabin, madowgayga iska dhaaf.
Waayahay, bal sheekada ii wata.
Horta Daahir Dinow Daahir Dinow
Madow waa
Goortii wax u dhaceen
maamada
qurux, madow qurux waaye.
bal wax iiga sheekee, see lagu kufsaday?
Ha waran.
Ma gabar baad ahayd mise markaas garoob baad ahayd?
Daahir Dinow adiga maamada Daahir Dinow Adiga maamada yaa cad saaxiibo.
Bal sii daa.
Daahir Dinow, adiga maamada yaa cad, yaa cadaan xigana adiga maamada.
Hadda ligooniyo baa ninka la yidhaahdo nin wax bartow iska gal adigu aduu dhalfadeedaadba u eg tahay, iska gal mudinaada, sii daa.
Oo kiiska siyaas ee barnaamijka naga qasinahe.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmo ma dhasha adi? Ilmo wax ilma ma leedahay?
Haa, hal wiilaa jooga agoon, hal wiiloo agoonaa jooga hadeertan, hal wiil bis, saddexna waa saqiireen, laba gabdhood iyo wiil waa saqiir.
Meeqa carruur ku jirta? Okay, walaalaha aawe? Wax walaalaha ku dhasha ma jiraan?
Walaalahay wiilaa jooga wax rag ah, asigana gobolow jiraa, ma joogo hadda.
Intuu jooga, gobolkuu joogaa?
Meel wuxuu joogaa deri laga xakumo oo dhinacaas adigu waqooyi.
Okay, hooyada aawo?
Hooyaday sanadkay joogtaa.
Daahirow, sheekadii baa dhaafaysaa. Markii la kufsanayay ma gabar bay ahayd mise garoob bay ahayd? Ha noo sheegta dii.
Wareedha, war badanida adigu Daahir Diiniyow, khayr maalin dhaweedna ku ogaay.
Daahirow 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 maamada
Daahir
Habaryartay la hadlaysa.
maamada ceerta laga daaya fiiri.
Maamada maa qof weyn waaye.
Ya
Maamada ceerta laga daaya Daahirow, maamada ama aan caawino ama aan iska fasaxno saxaawo ceerta laga daaya
Daahir
Maxaa ciyaara? Su-aasheedii ka jawaabta maaha, ma gabarnimaa lagu kufsaday mise garoob bay ahayd?
su'aalaha qaldan laga daaya. Laga daa su'aalaha qaldan Daahir Diin xoolaha taawus.
Barri waan weydiinaynaa, muud galnay habarta xunta dhamaatay
Gabarnimo iyo garoornimo iska dhaaf hadda.
Maamada maamo weyn waa niyo ka xisho.
May daay daay daay.
Maya Daahir adaana hadlayo sug.
Maya horta ani waxaa maqla ma taqaana, waxaa la ii sheegay iyadoo yar la kufsaday.
Ilaahay baarisana.
Ani ilaah ka baqaa mogta, dadaan soo weydiiyey xaafadiyaa waa ya
Maya hadde fiiri, dhegayso, aniga qolkan Daahir Ilaahayaan 3 sano ka hor ka tuugaya in horta Daahir kula hadlo. Ilaahay xal iskana tusay warka aan dhammaysto, laakiin Daahir Diin waxaan ka codsaa inuu warkan tirada badan iska dhaafo.
Warka waxaad maraysay waa lagu soo wacay, cuntaa lagu yiri kari ayay halkaas ka wad.
Ma iska dhaaf, dhima dhimale iska dhaaf. Kufsigaagu ma markaad guursato kadib amase ka hor u ahaa?
Intaysa guursan 20 sano ka hor lagu bilaabay.
Suga adiga hadda, suga horta.
Hadda adiga ma hor dhacaysaa marka su-aasha aan helnay? Muud gal dasosay jiisiya jiisteeda muud gal.
Dhibge iyo cuno ku haye.
Marka lagu guursado ka hor miyaa ma lagu kufsaday? Intaan lagu guursaday ka hor mise marka lagu guursaday kadib waa lagu kufsaday?
Alxamdu rabbilcaalamiin, Ilaahay ku mahadsan. Horta su-aashaas inaad i weydiiso adna khayr Allah kaa siiyo. Aniga waqooyi intaan joogay oon yaraay, wiilasha inta laysoo diray saan xalaba kuu sheegay, waxaa lay dhihi jiray, wiilasha la dhihi jiray, gabadhan qof idiin sheega mee xuurshowna inay tahay in kale shakiyaaba nooga jira, dee rabta waa midgaan. Kow, haddaan runta warka kaaga taabdho, runta waana kuu taabdho, laakiin inaan kuu dhammaystiran rabaa.
Haye.
Hooyadeena habar ceena midgaan inay tahay inay xuurshowga sheegahayaan, xuurshowbana sheegahayaan xitaa xuurshowna ma ahan.
War Mursadoo dhan baa midgaahay, hadalkaaga ku soconaya, su-aasha ka jawaab.
Waa midgaan.
Midka maaha masala nerewa ka sii haye.
Waraa ka daa Daar Diiniyo, ka daade, maxaa kaa qaldan? Daa Mursade.
Daa maamada Mursada daa, haye.
Wiilasha inta laysoo diro waxaa la dhahaa kusoo dhibid bardha.
Haye, kusoo dhabid barta micnaha soo fuula, kusoo wasma bartaa laga wadaa. Dhabid dadka ma yaqaanaan.
Macnaha waxaa laga wadaa xaaraan kusoo kufsadha, xalaale meesha ma taalle.
Kusoo wasma barta aa laga wadaa, jalaqwala kusoo barta.
Haa.
Daahir balaayo ku dhacay. Balaayo ku
Haye.
Hadda warka daboolka in laga qaado waa rabaa aniga, laakiin qosolka hala joogo.
Haye, gala gooni caloosha naxanuunayse oo maskiina hadlaysa.
Horta fadlan Fadlan, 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 waa idin barya, Ilaahay ka baqa, inta daari waraysaa qosolka hala joojiyo, no. Wixii isoo caayina
Warniyow, su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab. Goortii lagu kufsaday goormay ahayd?
Waxay ku tiri anoo yar baa ma kusta baata ma qalbadaa ku jaban.
Ma gabar baad ahayd mise garoob baad ahayd?
Qof maskiina waxay ku tiri anoo yar baaba laygu dhow ma bartay, ku tiri jalaqwalaqdaa lagu samayn jirta lagu tababaran jiray ilmaha.
Warniyow, su-aashaa ka jawaabta niyo, maxaa u ilaalinaysaa niyo? Ay.
Maxaa kuu dhimay marka qof asoo yar ilmuhu la yidhiba naagtaan iska fuulfuula oo ku tababarta oo baadiye joogta weliba?
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa saa u gelaya ma familka Daahiro, familka miyaa?
Nin mursadaa oo khamri ka dhargay wey, mid cabsan.
Inna lillahi wa inna ilaihi
baa dhabay.
Daahirow, fiiri Fiiri, fiiri, Daahirow, adiga caqli ahaan macquul ma kula tahay nin naagu soo aroos inuu dhaha ku barbarta? Caqli ahaan adisay kula tahay?
Naagu soo aroos maxay tiri?
Naagta lasoo aroos intay joogta? Ilaahay oo ku magan, ilaah ku magan.
Naag buu soo aroosay hadda waxay ku tiri waa anoo yarba oo aroos la gaarin.
Daahiro, may maqashaa hogaamiye? May maqashaa Daahiro?
May Bahasha cilmi ha lagu daro, caqli ha lagu daro bahasha.
Leo, hal mar, hal mar isiiya.
Ee hadda yaa aroos sheegay? Aroos qofa sheegin.
Aroos ma sheegin horta. Maamada maama maalin dhexdaas qolka Daahir Diini joogto soo maaha oo dhehaysa waa lay kufsan.
Maya. Maya. Ma tegin.
Mid kale
Qolka Daahir tagta adig.
Maya, iyada maaha Qolka Ozil.
Qolka tagta.
Yaa.
Qolka uusa qolay
War hadda
Qolka Usila tagta, lacagta loo aruurshana waa laga dhacay, lama siin.
saaray. Lacagta waa laga dhacay, okay.
Ana ii timid hadda ka hor wareysta xataa Daahiro.
Daahir Diiniga naftirkiisa qolkiisa waa tegey.
Waa u tagtay.
Fiiri. Habar yar.
Anaaba xataa wareystaba maamadan qolkayga iigu timidba. Maamadan qisada ku dhacda waa run, waana xaqiiq waay.
Aniga maanoo hurdaa timid anoo soo jeeda. Waa kaa xidhi.
Ma way timid Daahirdiino, way timid.
Hadda waa hurday baa laga yaabaa.
Maada hurdina waa soo jeeday maskaxdaada.
Horta qolalka igu kaadiya arrinta kufsiga aan sheega ma sugtiin.
Last year ay ahayd. Last year ay ahayd.
Bal inaadona muud ka gala dee, kufsigii bay noo sheegaysaa ee abartaan.
Sanadkii hore
Maamo, annagaa buuq furayna, ma hor socota adiga? Hore ugama sheekeyno sheekadan.
War qisadan qiso cusub maahane.
Fiiri walaal Agshayow, hore igumaysa sheekeyn.
Maamada marka hadda waxay rabto marka fiiri haddii la kufsado
Kufsiga ha sheeg.
Maya, hadda ama hala caawiyo ama waraysigan tirada badan laga daayaniyo.
30 sano ka hor haddii la kufsado hadda maxaa laga qaban karaa, Daahirow?
Ya.
Hadda murusadoo dhan baa daynira lagu kufsadaa niyo.
Orna caqlaa qabaasadii ku dhasho ku yaalay mudgalniyo wadaasiinka weynada was.
Kacaaladina dhashay Maqaarka ahayd.
Reer qalab baa la kufsaday bilaa hooyada dhashay maxay waxaa midgaanka.
Leo liigooni marna wuxuu hogaamiyaha mursadaha marna wuxuu leeyahay daba Meel loo raacaba malahan liigooni.
Was aniga kasa daniyo gaanka ku dhasho was. Hadda maya ina adeer fiiri wixii xal hala keeno.
Mar wuxuu leeyahay mursada maanaa kale ka xira. Marna waa difaacay
War
Bal hadda anigu
mursadaha kuma wataane cadowga adduunka mursado weeye.
Hadda jiista waxaasa ku dhac moogtaa niikada ku dhac moogtaa jiiste.
Maya, ma niikidaye in adeerow mursade ninkii adduunka ku necbiyin waa adiga daahardinkaasi kaa jecel yihiin.
Maya laakiin
Maxaa ugu hiilinaysaa marka?
Wallahi dhiigga meel moogtaa, dhiig waa qaali moogtaa, gabadha waa maamada.
Dhiig ba'an baa kugu jira ee shaatiga ee adkaataa xiro nin yaraa baa tahay.
Wallaahi billahi dhiigooni dhiiggaa gubaye, dhiigooniyo ku soco.
War waxay dhec badan anaa jecel waa
Ma wataan wallaahi kufsiga
Maya laakiin fiiri Maya laakiin
iska caadiye. Ee Daahir oo hadda maxaa hadda qabanaa dee? Wax noo sheeg Daahir.
Maya ii kaadi bal soy sooyey soy sooy ma maqlaysaa?
Ana facsirine balaayo ku degtay.
Maqlaa habar yar.
Mid 10 habeen qayilayey, mid 10 habeen qayilayay unbaa dhabi karo murursada ah oo liigooni la dhashay.
War Daahir maxaa qabanaa?
Hadda wixii waa
Hadda curadka marka hadda meesha Daahir meesha tubarac bay noqotay dee futadiini inuu gabdhaha
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Waayahay maama dhegeyso maama meesha ciyaar suuqin baa
nagu kor caayo waa la wasaya.
War shaashada garaaca la dheereeya.
Curadka maxaa ku qoslaysaa adiga maxaa ku qoslaysaa?
Suga suga marka gala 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 maama, meesha dad ciyaar suuqina isugu yimid ma xakamay karo.
Haye.
Waxay noqotay tabaraac iyo caay bay noqotay.
Daahir ma soo jeesa?
Hadalkaaga soo koob.
Daahir ma aniga ugu wareejisa anaa marka meel ma igu sinta saaxiibow.
Sog sog, maalin kale aan ku wareysan doonaa.
Fiiri habar yar.
Dhegeyso, maalin kale aan ku wareysan doonaa ood nafisaysaa.
Maya.
Hadda waxaan ku aruurinayaa lacagtii aad isbitaal ku aadi lahayd.
Hal mar maya maalin kale u kaadi u kaadi.
Maya, hal mar bal u kaadi dee, hal mar kufsigaa ka hadashay, hal mar ha ka hadashay, sii daa iyada kufsiga.
Daahirow, saas ku wad saaxiib, saas ku wad.
Hal mar Daahir.
May, mar kale waraysan.
Maya, war mar kale ma jirto dee Daahir qolka miyuusan gabadha tahay Ha hadashay dee.
Maya, iyada hadal bay rabtaa inay sheegtee. Hadalka siiya horta hadal ay rabtaa yaray dhehaysaa.
Maamadu inay hadashay rabtaa, hadal baa haye kufsigii bay ka hadlaysaa.
Hayde Daahir Diini iyo soo baasha cilmi ku dara dee iska dhigay nacla wajigiina.
Cayaarta ka daaya Cayaarta ka daaya.
Hadalka naftirkiisa. Jah, war hadalka naftirkiisa
Haa habar yar.
Cayaarta ka daaya.
caafimaad uu yahay, dhegeysta horta.
Muudkiga daa wajigiina wase anaa
Hadalka hadal haye.
Ana Ani mala hadlaa maamada, ani mala hadlaa hal mar. Mii maqlaysaa habar yar?
Maya. Maya, sug Daahir inuu ila hadlaan rabaa habar yar.
Waa hadlaysa. Haye habar yar, takhtarka lacagta ku aadaysid oo kombyuutarka isku soo saaraysid meeqa waay habar yar?
Naa maxaa kaa qaldan adiga? Soy soy jiise jiisteeda muud galaniyo, kufsigii bay ka hadlaysaa, kufsiga ka sii daa.
No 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 no.
Maya.
Sii sii daa kufsiga.
Khayr Allah ku siiyo habar yar.
Alla gabadha
Haa habar yar.
Ooyaan isku dhex yaacin maamadu waxaa loo aruuriyaa fasaxna.
midgaan ku dhalay. Waraa Daahirow, gabadha adigu waa wareysan kartaa laakiin dad kale yaa u tabaracay Tosaniyo.
Maamada dahardina ku qabta qofku waa maamada. Habar yar, lacagta isbitaalka aad ku tegaysid oo kombyuutarka aad isku soo saaraysid iyo keliyaha waa meeqo?
Daahir waxaa kusoo qoray waxaa kusoo qoray.
Habar yar, keliyaha keliya maan, aniga madaxaan ka dilanahay, meel kastaan ka dilanahay, iskaan toosaan rabaa haddii la heli kara habar yar.
Ah, Daahiro caawi.
Habar yar, khayrna Allah ku siiyo. Waxaan rabaa kufsiga aniga laygu bilaabay ilaa hadda laygu wado wax yar inaan kufsiga soo koobaan rabaa habar yar, oon sheega horta kabacdi lacag ha lay siiyee yaansan lay siinin habar yaray. Horta warka caafimaad u yahay aan sheega horta arrima aan qarqarihayo badanaa jira, xataa Daahir hortiis aan qarihay aniga oo mucjiso ah inaan sheegaan rabaa habar, warka ha layga dhageysto.
Haye, hadal.
Joogaa been ma kuu sheegayo, murursadaas jecel yaan lagugu sheekay, isma jecel. Haddii murursada is jecel yihiin, aniga nimankan ikufsadoo murursadaha maxay ii kufsa lahaayeen?
Haye.
Ii jareer jareerayhaya oo ii midgaan midgaanayhaya.
May, anaga qabiil ma rabne, qabiilka dhib nagu maahe. Dantaada adi ka hadal, dhibka ku soo gaara ka nafis.
Qabiilka ma rabno, qabiilka annaga isla ah moogta, fimilan ah moogta. Adi laakiin xaqaaga, ani xaqaagaan rabaa inaan dhegeysto.
Waa run. Haa.
Waxba adi mursadaa ka falin. Qofka ku dhibay waxaa ka hashaa qofka ku dhibay. Qabiilka wax dhiba male, qabiilka adna waa taa, igana waa yihiin. Qabiilka wax dhiba male, laakiin wixii ku dhibay, dhibka laguu geystay iyo waxa ku nafisayso iyo waxa u baahan tahay iyo taariikhda haddaad waa ka hadli kartaa. Haddii kale aan lacag ku aruusha caawa isbitaal tag.
Lacagta waxaa iiga horeeya qisada inaan kuu sheego. Horta aad ifahantid, bal inaan run sheego, inaan been sheego, inaad ifahantidaan rabaa aniga.
Haye Soco, qisada bilow. He, qabiil dhaaf, qisada bilow.
Insha Allah khayr Allah ku siiyo. Waqooyi markaan joogo waxaa la dhihi jiray wiilasha inta soo laysoo diro, naagaha waqooyi joogaan oo waxay hatay intay iisoo direen wiilasho hore, waxay dhihi jireen kusoo dhawad barta gabadhan waa jareer waana midgaan.
Kusoo dhawid barta waxaa laga wadaa kusoo jalqwalaq barta. Haye, soco, haye.
Laba wiil ay kufsadeen. Labadaas wiil weliba haddaan raad raacay raad raacay, waa xuursho bay aniga ila yihiin, laakiin laftaan aniga ka xuurshow ka ah ma aha. Weliba Garsaale Dulweyn meel la yiraa oo waqooyi ku taallo oo aniga aabbahay khayr Allahas iyo Ilaahay u naxariistay iyo abootaday beero ku lahaayay jireen, oo Garsaale Dulweyn meel la yiraaho Darri iyo Jacar u dhaxayso aan deganayn. Meeshaas ciddoo deganoo beeraho falayaan oo xoolahor dhaqaalaysa ayaan indhaha soo kala qaada. Aniga hooyaday lama soo korin, waa i dhasha, laakiin waa isoo nuujisay, waa ila soo foolatay, waa ila soo wallacday. Ilaahay khayr ha siiyo hooyaday. Laakiin ima soo korin.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Arrimo jira awgood. Hooyaday Duuro Guura Nuur aa la dhahaa, Caraale magac lagama siin Maaha.
Waa habar cayne.
Hooyaday Duuro Guura Nuur Caraalaa la dhahaa, waa Faqa Xasan habar ceenay waayo Faqa Xasanay ka tahay. Ma maqasha? Faqa Xasan waa Faqa Xasan qolo la yidhaah oo habar ceenada ka mid.
Waa fahmay.
Okay, marka laba wiil ay kufsadeen Garsaale Dulweyn naftir meeshaas anoo joogo oo eri ilaalihaya, subax subaxyada kamida iigu yimideen. Waa badnaayeen weliba nimanku, laakiin oo wiilal dhalinyaro ah bis. Waxay sameeyeen laba wiil inta kale dhulka i dhigan say ii dilaayeen, ii dilaayeen. Iligtaan hadda mujeeda habar, iligtaas mujeeda?
Haa.
Iligtaydu mujeeda habar? Waa kaas.
Haa, waa ujeeda, waa ujeeda, haa.
Waa feer. Markaasay qisadaas ugu dhacda, waa feer say ii dilaan, faruurtaan wacay tiraasay dilaacda. Halkaasaa dilaacda saa dhiiggayga soo baxayo baxayo. Guntiino yaraan xirnay, waa xasuustaa. Waxaan jira markaas 9 sano, 9 sano bisaan jiro wallaahi. Ilaahay qadartiis ilmaha lama sheekaysto, lama waramo, inaan erigaas ilaalisho, inaan xeetay xoolahaas dhaqaaleeyo bis, inaan beertaas waxeeyo. Labadii wiil waa ikubsadeen, inta kalena dhulkay dhigeen ay ugu hayaan. Weliba qaray waxay kasoo xadeen Ismaanjiir beertiisa. Ismaanjiir Allahu naxariista waa adeerkay, eedaday Khadiijo Maxamed Faarax Foodey aabaheel dhalatay, waa noosha. Oo qabay ay u ilmo dhashay eedaday, nin kale ma guursanin. Asigaasay ku baadatay, asigaasay u ilmo dhammaysay. Beertiisa oo weliba beerte eedaday ah naftirkeeda ay qara inta kasoo xadeen, ay anoo eedadeed eedaday beerteed markay qari kasoo xadeen, ay intii isugu kay tageen, ay laba wiili koobsadeen ani. 9 sanaan jira, bakradaydii xaaraan aa lagu bakrajabiyey anoo 9 sano jiro. Okay, waa joogay, waa iska fujiyey. Ilaahay qadartiis ima bereenoo midi ma wadanin nimankii. Labadii wiilaa iga dhargeen, waa iska bixi. Nimanka kale waa isii deeyeen. Ilaahay iga fokay, waa soo baxay. Aboota u sheegi maa cunug habara kusoo koraanahay iyo ciil iyo calool xumo. Waa fikira, waa fikira, waa fikira. Weli wax sun oo eriga aanu qasi jirno anya aboota aan eriga mari jirna aan waxaan inaan cabadam haddana. Ilaahayo waxaa yidhi, Ilaahayaan iska tuuga, waa iska ooye, waa iska ooye. Aboota u sheegi ma, aboota waxay leedahay ma dhaxaa la fikiri. Aboota in qandha ay haysay u qabtaa. Ilaahay ou naxariisto abootadii Xalima Siyaad Hiraabaa la dhihi jiray. Waxay ahayd daguuro, waxay ka tahay abooto hadda ma noole, waxay ka tahay micnaha ka aheeday laf Ismaan Baqle la yidhaha. Ismaan Baqle daguuray ka ahayd, daguuray ahayd, Ismaan Baqlay ka ahayd. Xalima Siyaad Hiraabaa la dhihi jiray aboota, Allah u naxariisto. Waa la joogo, waa la joogo, waa la joogo. Ilaahay xaaraan dambe waa iga badbaadiyey, kufsi dambe Ilaahay waa iga badbaadiyey. Waa jooga 13 sano anoon dhammayn oo 12-ka ii dhammaatay 13 sano sanadkii aan galay oo 3 bilood bisle ay ka baxday. 13 si sanood juusta aanan dhammayn. Wiil waxaa isoo doontay la yidhaha Cabdi Muuse Maxamuud oo xuurshow oo aniga ugu cidi. Ma maqlay?
Waa ku maqlaa.
Waa ka daba orday, way masaafeystay, meel maxaas la yidhaha u geystay. Aabba ma joogin markaas weli. Abootaan u imid. Abootay waxaan idhi inaan kaa taga ma rabo. Abootay waxaan idhi ninkaanaan arkay inaan la hadlaan rabaa, lacagtaanoo wadaa. Abootay, lacagtaan noo haay, aabbana sii, adigana wax ka reeb. Abootay waxaan dhahay mise waa iska dhaafaa ninkaan? Mayay tiri abooto. Maan dhahay khayr Allah ku siiyo, raac. Abootaday qof aqli badanay ahayd. Haddaan abooto u sheegi lahayn abootaday nimankaas inta raadiso, amba aan aabbahay u sheegi lahayn inta raadiya ilmahaas la raadiyo aa mudankooda laga waraabi lahay. Laakiin af aaway, qof maskiinan ah, uqdada inta iga badatay iga badatay, aa uqdadii iwaalay rabtaa, asaan iska aamusan, shib iskaga aalla. Wax kastoo igu dhaca shib, mini lay caaye shib, mini lay kufsado xaarantii 9 sano laygu bakri jebay shib. Ninkii waxaan isir horta fiiri, ninkan waaba i wada yaahe, hadduu hadhowta laygu soo xiro muxuu igu arki doonaa? Bekrada la sheegayo ninkan muxuu samay doonaa? Bekrida uga wey doonaa? Ma igu arki doonaa? Anigaa isweydiiya.
Laakiin hal maalin Hal maalin waxba saameyn badan yeelamayso. Hal maalin sooma mise markasta kufsan jiray mise hal maalin kufsadeen?
Halkaas maalin bisay kufsaday.
Ama wax dee dhaawac weyn kuma geysan karin, ilmo xuno oo ahaayeen.
Ilmo waa iga waaweynaa weliba, aniga ilmo waa iga waaweynaayeen, laakiin niman waaweynoo xoog lama ahayn, laakiin way iga waaweynaa.
Haye, waa ka bogsoonaysaa, hal maalin hore ka bogsataaye.
Ninkii waa isoo xirayey, meel u geeyey, 7 habeenaan joognay. Hooy abootoon u imaanay. Waxaan yidhi aniga abootaday gabari wiil anaa u eh. Okay, abootaday horta dadlaamayso, laakiin anaa maantay ku dambeeya abooto. Waxaan kaa rabaa walaalow inaad abootaday aan la joogo. Haye, la joogow abootada. Abootadii meeshii aan uga guuray, weliba nin geedi indha guduud la dhihi jiro oo daguuraha ilo naxariistay aabayga soo doonta. Asoo wuxuu dhahay adeerow gabartaan isii. War gabar meeshaan ma joogto yidhi, cunug ilmaa waay. Aabbaa dhahay cunug ilmaa waaye, gabartaanna waa ku xilxumahayo, hooyadeed xamaray jirtaa, hooyadeeya ii haysaa, gabarna waxaan wax kama oga, waa cunug ilmo ah ee walaalkay raalli ahow. Waa ka diidi anigu ishukaansamaa. Wuxuu yidhi aniga adiga iyo abooto anaa xamar idin geeya, baadiyahanka waa ka tegaysa. Waa ka diidi. Waaba la yaabana wuxuu sheegaanba la yaabana ninkaas loo naxariistay. Bis hadda waa dhimeeyey, bis waa la jooga. Aan kuu soo koobee, abooto anoo la jooga, abootada meeshii aan uga tegay aan ugu imaday waa ka raray. Eedaday waa joogtay Khadiijo, ma fahmin miyaa, ma fahantaba, mastanaysan ka lahayn miyaa, maaqaan. Inta wiilal usoo dirto deeqada ebadba xoog gabareed wax laysku hadlaya ma lahan, horaa loo yiriye. Inta hooyadeer u timaado meesha cidlada waxay uga rari weysay eedaday Faado, eedaday Khadiijo Maxamed. Waa may abooto barti aan uga dhaqaajiyo wallaahi oo Bilaahi.
Haye. Hadda focuska waxaa saartaa kufsigaagii iyo dhibku gaara, focuska saar taas kaleeto oo wixii nolosha caadiga ahayd waa haddaa ka sheekeynayso. Haye.
War qiso Xanuun fiiri, qiso xanuun lahaa kufsiga lamid ahaan kuu soo waday, hal mar i dhegeyso aan kuu dhamay war hal mar.
Soco. Haye.
Bis waa la joogay abooto meeshii aan ka raray meelaan geeyay. Aabba waa aabbaa ii yimid, waa i dilo. Warka aan kuu soo boobsiiyo, okay. Aabbaa ii yimid soo ii dilay, ii dilay. Wuxuu yidhi ninkaadi aad xoog gabareed ma rabo, aniga xaaraanna ma rabo, jeelamad haddii dabka saarta xoog gabareed oo nin qabo ma rabo, xaaraana igu tee, tag ninkaa tag. Ninkii xoogaa isaga soo furay. Markaan u tagana horaan ka walacaaniyo. Aabe horta Ilaahay how naxariistee, nin raga uu hay xooga gabareedna ma adeegsan jir, nin aqli badan oo aaqil leh. Okay, aabba markuu dilo ninka u tagay horaan ka walacay, walaciyaa ninkii ku nacay, xoogaan isaga furay. Abootadeen u imiday, uurkii waa soo weynaayey, uurkii wiilaan ku dhalay, wiilkii waa dhalayay. Eedaday waxay tiri gey ninkan cunugi dhala u gey. Doofaar xumo ilmo dhashayo, cunug ilmo dhalaa tahay, tag ninkan inta cunugiis u geysid iyo adeeg ani. Hah. Eedda waayahaan dhahay, eeddoy waxaan rabta cunugan geymaa markuu 3 sano gaaro aan geeyaha. Eeddoy waa ku baryaa, cunugan ninkii uu dhala u geyhay dhihin mar kale. Waa ku dhahay tiri, waan ku dhahay gey cunugan. Hayaha eedda waa gey doonaa, waa gey doonaa. Adigu qisoo dhan waa Waayo, laakiin waa kuu soo koobaa. Okay, waxay tiri amaad geyhe may. Subax subaxyada kamid ah intii disho idisho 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 idishay eedo naftirkeed ay intay dishay, aabbahay waa xiran yahay, geedow ku xiran yahay, abootaday waa sakaraad, waa jiifta. Aniga cunugii gey gey sidii laylahay waa gey waay. Okay, subax subaxyada kamid a waxaad haleysaa isle horta Deeqoy, marka lagu dila adigu maxaad haleysay? Anigaa isweydiiyey. Eeday xaan haleey, eeday xaan haleey, eeday xaan haleey, war eeday aniga maxaan haleey? Waxaad haleysa ma qaane, biyahan qaad. Ratiyaa noo joogay Cali Suucow Geedi nin la yidhaah oo walaashay Xabeesmaan qaba oo aabbahay siiyey. Okay, ratigi iyo erigii joogay esedka ila dhashay aniga, Esed Ismaandheer nin la yidhaha ila dhashaye oo waqooyi jire. Esed xaaladan ku sugan markuu argo eriga iyo geela isku dhaqaalayhayo, aabbana sida badan uusan nala joogin, mar Xamar iska soo aado, marna nala joogo. Waxaan dhahaa, walaalow mid soo gal, amba geela wadoo noo dhaqaalay adiga Esede, amba hehetay nala joog, marna eedamoomina aad.
Hadda may pointiga soco, ku soco pointiga kufsiga, dhibka tacadigeeda ka soco.
marna
Geel maanta oo dhan geel ma dhegeysan karno iyo waxaan rabaa haye tacdiyada kugu dhaca soo koob koob tacdiyada kugu dhaca.
Haye, bis cunugii eedasay ii dilaysay, ii dilaysay, biyihii waxay tiri qaad soco, caagtan qaad, soo dhaani biyaha. Eedda waxaan idhi cunugaan ximbaara, cunugana ma dhigi jiran ani bis. Waxaan dhahay eedoy wiilkan ximbaaraa sug. Asay tiri qaadi maysa saa ka bacdi ee socay tiri doon biyaha. Eeyahay eyd u dhashay oo sharmuutadoo meelaha lagu soo ororgay nacladda eh. Hah, wiilkii waa macsalaamo, salaamu cala waa macsalaamo, way macsalaamey jaa daymo ugu macsalaamey, ma awoodo wax kale. Xoog le waa ordi lahaa.
Maxaa ka wadaa macsalaam? Maxaa ka wadaa?
Macsalaamo waxaan ka wadaa wiilkii waa fadhiyaa, waa 7 biloodoo jira markaas, laakiin nin weynoo 2 sano jira loo maleeyaa. Macsalaamo macnaha daimo si xun ii dayay, calool xumo eh, anigana in lay dilaa waa lay dila, waa lay dila. Biyaha dhaani, caagtan qaada lay dhahay. Afar caag gadaalaan ku saarsadhay, afar caag horeyaan ku saarsadhay, laba caag gacanaan isku laqlabdhay, laba caag gacanaan isku laqlabdhay. Markaan biyihii ceel diireed, ceel la yidhaha ceel daraad, haddaad maqashaa haddii kaleba laba ceelaa ku taal, mid ceel diireeda la dhaha, midna ceel weyne. Ceel diireedka naftirkiisaan kasoo dhaamay biyahaas. Caagti afar horey afar gadaala waa sideed, laba iyo labo waa afar, sideed iyo afar isku dar 12 caag oo min afarre afar afar caag jiri jireen maantii hore waaye oo 4 liitar qaada.
Adee calaa xaal biyo soo dhaamiya, biyaha soo dhaamis, laakiin cunuga ma dhinta, ma soo noolyahay marka?
Waa kuu soo wadaa. Biyihii soo anoo soo macnaha intii eedadii dilaysana, eedo Xaliimo la dhihi jira, abooto Xaliimo la dhihi jira, inta soo orday, eedoy maandhay gabarta hadilin inta tiri masaarti ay igu dilaysa, eedda daabkeer igu dilaysay, masaarti daabkeera ay asigile ayadile aada abootahay. Asa maxaa idhi aboot eedoy aboota anugu dilin, aboota qof islaameed waaye, anugu dilin, aniga walba idiloo masaarta madaxa iiga kala bar ani aan dhindhe. Doonay tiri biyahan soo dhaansh. Abootadii naftirkeera iga hor imaad, waxay tiri deeqooy hee abood heesku nixin maandhay haye maandhay heesku nixin waraan kuu sheega haye aboot warkiiaan ka sugulaa. Waxay tiri cunugu waa dhinta, ma dhinta haa kow mau yiri inuu dhimay adigu ma arkays haahay tiri maandhay anigu ma arkaynin, aboota qabriga ku jirtaa been ka sheegi ma kare. Waxay tiri maandhay anigu ma arkayn haye wii oo xun aan maqlayay tiri, ooyin xun aan maqlay micnaha. Hah, marka Cumar Cadoobaa soo leexday tiri oo owr daba joog haye. Cumar Cadowgi saanu inta u rogmay oo wuxuu yidhi Khadiijooy anigu waxaan yaasiimiya mahan ma joogaane, deeqadii owday cunugeeda sasaakaxaa ka reebay warkaa u eg, laakiin cunugeeda saakaxaa ka reebay kuma dirin, adeerkay qabriga ku jira, been inaan ka sheego waa xaaraan, laakiin wuxuu dhahay Khadiijoy cunugaa waxaan yaasimiin maha ma joogaane, deeqa owday jiiq uma dhihin, eedaday waa ka aamusta. Wiil Cumar Ismaan la yiraa oo maalintaas wiilkaas dhimahaya saqiirka sanad ka bacdi walaalkay intaas waxaa ka saaran calaamad, been ma kuu sheegay, oo biijo ah istaal Digfeeraa la geeyay, wax ma qabtidana katiib. Okay, haddana Ceel Buuraa la geeyay, taqatar haa-adaa yimideen, waa la baaray, waxa ma qabtidaa katiib niyo wax ku hay ma naqaano, wax nafaqa iska cun.
Hay ma naqaana anukuy, ma maqasha?
Waa maqlay.
Cunugii dhimay waa abarta abootadii igu sheegtaan ta ka orda geed dhurway, geed la yiraa oo diri barigeera ku yaalaan, ta geed hoostiisa gelsha biyihii ana carara carara cidda cunugii, cidda dhashay cunugiyaan raadiyey. Aboot hooyadiis iyo aabihiis ninka aad joogeen waxaan dhahay boodka meer oo macnaha aqal Soomaali ay degan yihiine, aqal Soomaali ay degan yihiine, micnaha oodaa ku wareegsan, ood aa ku wareegsan. Kow oodii dhinac inta ka istaagan waxaan idhi, "Eedoy, ma fiicantihiin?" Haa eedoy. Waxaan dhahay, "Cabdi aawe?" Cabdi ma jooga, boodka higa wal ahee nagala hadlina, soo wareeg baan dhahay. Cunuga se aaway? Asaan dhahay, eedda cunug waa dhintay. Waxay tiri, maasha Khadiija dhowr mar nagu ahbisay. Anigu waxaan la yaabanaa keliya ka naxsanahay eedo saaka markay ku dilaysa xad ka hadlaysa adiga. Ninkii oo ceelka jiray waxay tiri maandhay ceelkow hadda jira horatiyow dhaanihaye, intausan kaa tegin ka daba orod, macnaha aad ka daba ordi ma dhin. Waxay tiri intausan kaa tegin maandhay usoo sheeg. Waa carar, waa carar, socodee ma jire, qof naxsanaan ahaye, nin jirkiisa lahay jarida kama qoslaa la dhahayo tol beelaye. Inta carna ninkii oo ceelka ceel weyne jooga naftirkeeda u teg. Waxaa idhi, "Dhegayso urniyo ee horta deeqoy, horta dhegaysa dhihina." Wuxuu yiri, "Wiilka aawo?" Wiilka waa dhintaan dha, wiilka waa dhintay ee karfanna u soo gad. Ase wuxuu yiri, "Adigaa ku xigta adiga wiilkayga karfan haddaan usoo gadaa war waana duugaha, adaa ku xigta deeq ee waxaad yeeli adigu is ilaaliyo gabar yahay daacadnimada badantoo doqonte." Saa waxaa idhi, haye, waa la yaabana ninku wuxuu u sheegaan isley. Gurigaa imid, guriga markaa imiday aabba geedow ku xiraay. Wuxuu dhahay, "Deeqooy." Hee aabba aan dhahay. Geedkan mandha iga fur. Aabbay markuu saas yiri oo ku farxanay cunuga dhinta jixinjix iguma hayo.
Waay, storygaaga waa dheli calaa xaal cunugii waa yahay waxaasoo dhan wada dhegeysan karee. Ee cunugii calaa xaal saqiir aqalaa kaa dhig, waa lagaa dilay cunugii, eedaa kaa dishay.
Waa la dilay haa, weliba sunaa lagu dilay, alla siiyey suntiyaa, weliba geed xiriga qoorta looga xiray, qoorta xirig looga xiray.
Hadda lacaan kuu aruurinayaa, qisada calolxumo weeye. Maalin kalaan ku siinayaa jaaniska, laakiin waxaan kaa rabaa soo koob koob haddaa maanta
Cunugii dhimay, cunugii dhimay, ninkii yimiday la duug cunugii. Wuxuu yiri, cunuga waa uu qalalaa, deeqooy, adigu is ilaali, laakiin eedaday nin sixiroobay u tagtay.
Iska dhaaf. Halkaas ku jooji.
Yar aan kuu soo koobay.
Halkaas ku jooji. Faataxda noo akhri.
Haye.
Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد. الله عافية، الله شافيه، wixii dhib ku soo gaarna Allah kaaga boogadhayo. Ilaahay kuma saba diida, haddana qalbiga kheyr Allah ku shubo. Wixii xaqaa galana Allah soo daahiriyo. Adiguna Ilaah subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa kurbada ku hayso iyo murugada qalbigaada ku jirta inuu Ilahay farxad u bedelo, cudur kastoo dareemaysa inuu Ilahay caafimaad kugu bedelo, wehel la'aanta ku haysan inuu Ilaahay wehel kuu sahlo oo dadka Ilaahay hooyo aabba kaaga dhigo. Waxaan kuu aruurinayaa wixii lacagga ka gaarno. Waxaan kugu xirayaa 20 daqiiqadood oo aan dadka Soomaali rabo inay kugu caawiyaan. Sug, aan 20 kugu xiro. 20kaas daqiiqo furo 556 56 00 iyo seelaha Maraykanka iyo akoonka UK.
Oo Soomaaliyeed ilma korsanaysa ah weligii sigaar haddaa weli wax kuraa sigaar qof nin haddii cabaad asan qof qabsadaa ma jecli nin sigaar iyo jaad cunaada. Wallahi go'aan waxaa ku gaar nin jaad iyo sigaar cunaada wallahi ma guursado. Soo Ilaahay u ogyaa wallahi nin jaad iyo sigaar cunaada wallahi ma guursado.
Meeqanaa soo guursatay?
Ani laba soo guursado, hal wiil oo ujeedjeen ah, hal gabaraa u heeyaa. Tanna maxaa la asi shanaa u dhal asana.
Ilmood oo jareera calooshaada ka soo baxday.
Haa.
Ma noolid, waa total lost.
Totalos baa jirta wallahi ka fogow.
Hal gabar Hal gabar ujeedjeen waaye, mafahanti mindiloo waa hal gabar, ma garatay?
Total lost.
Shantaane maxaa la asi waxa waa.
Hal gabaroo kamid a xataa, hal cunugoo kamid a xataa bajaaja ku dhex dhashay.
Haa wallahi Ilaaha
Cunug yare.
Samsam caraayay $4 soo dirtay. Samsamey, 100 noo soo dir adeer, 100 noo soo dir. Samsamey, 100 soo dir.
Waaya.
Laandheerayaal waan ogahay nimanka Soomaaligu laandheeraysan way ugu gobsan weeye, waa nimanka xoogsada ee xooggooda wax kula soo baxa. Waa kaftamaynaa marka yaan si kale loo arkin dee.
Team EVC aawa halkii doolar maxaa u joojisay nus doolarka iyo maa soo dirtaan team EVC ee furo 5 56 56 0 0, $1, nus dollar, waxaad awoodiin, $5, $10, 20, 50, waxaa awoodaan noo soo dira, aan ka faataxada ka akrinay. Waa ku liibaanaysiin wallaahi wabilah tallaa. Dadka qof maskiina baahan haddaa wax siiso, dadkan waa dad wada seelaha profilka u saanay qofka u baahan. Seelaha dadka inta badan inay hayaan umaleyahay la seef garaysta. Seelaha meesha profilkayga taga. Dadku aaday u liitaan Soomaaliya. Dadku baahi xuna dhacda Soomaaliya waayahan, lacag la'aanta dhacdo waa la yaaba. Waxbaa kala socon jira, waxba kalama socdaan Soomaaliya.
Jirto guryihiibaa, fiiri, guryihiibaa $100 lagu kiraynaya. Lacagtu xaggay ka imaanaysaa dadka ku bixinayaan marka?
Yah.
Guryihii $100 baa lagu kiraynayaa. See marka lacagtan xaggay ka keenayaan dadkani? Marka waa yahay kuwaase ku kiraynaya lacagta dadka ay ku og yihiin ee qiimaha intaa leeg, sida iyagoo waddan kale jooga ay ka dhigayaan boqol.
Yurubaa laga bilaa dee dhibaatada.
Leila Daahir $1 ii soo dirtay, khayr Allah ku siiyo. Ruqiyo Cumar $1 ii soo dirtay. Maxamed Ibraahim 50 senti ii soo dirtay. Ubax Cabdiraxmaan 50 senti ii soo dirtay. Bashiir Ciise Ashir $2 ii soo dirtay. Anise Xaaji $1 ii soo dirtay. Allah idin barakeeyo. Tiim dollar dollar fiican tihiin, dollar dollarka wada. Ha dhibka hala saaro. Haddaa wadi weysina anaa bixinayo. Samsam waa maasantaa, 50 ii soo dirtay. Faatixada ha loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة يا غير كقاد وكب الله سمسمي وكب بركو oo waxaa bixisana hawaayin oo risqina Allah kuu waasiciyo idinka Ilaahay. Dad masaakiinaad caawinaysaa, indhoolayaal iyo dad aanan waxba rijaa lahayn. Waaya, nambarkaaga ii sheeg.
Furaha la waaye.
Nambarkaaga ii sheeg. Ya.
Furaha la waaye. Furaha la waaye.
Furaha laba, haye.
51.
Furaha labo, 51.
32.
Furaha labo, 51, soddon iyo
Iyo labo.
Haye.
56.
Ya.
56 waa abti.
Hani Yuusuf Maxamed maa dhaha? Hani Yuusuf Maxamed.
Haa, gabadheeda waaye, curugeedii.
Ah. Adigu mari telefoon mariya?
Ma waa leeya abti.
Waxaan kuu soo diraa 50-na, anaa kugu sadaqaysanaya dollar, $200 iyo $10 aan kaaga bixinayo xawaaladda, 210 total. Ka fiirso meeshaada.
Haa, abti.
Fiiri, ilmaha soo dhoji adoo guriga soo dhigta raashin, kaamirada iyo friis soo wac san lacagta kale kugu aruuriyo.
Haa abti, kheyr Allah ku saafiyo.
Hay, fiiri Lacagta inaa heshay kale confirm.
Haa, telefoonka ay dinsanaa daariye abti.
Waa inaad daartaa telefoonka oo confirm garaysaa lacagta.
Haa abti.
Telefoonka raadso.
Waaye, maxaa ka qaldan adeer?
Gabadha.
Sii u mahadsantahay. Wax weynaa ka qaldan.
Telefoonka ay jabinaya.
Ay, telefoonka raadi, shid telefoonka, sababtoo ah markaan lacag baxsho waa in laga confirm garayaa.
Haa, 200 abti.
Okay, faatax, faataxada noo mara. Faatax. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqayo. Inta bixisay waxaa weye waa markii toddobaad faataxadeen idin maraayo. Ilaahay idinkii abaalgud Allah idinku siiyo. Intii halalka doolar soo dirtay, nus doolarkii, intii ka badan soo dirtay, intaasi halkaasi noogu dhammaatay. Gabadhan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga tuugayaa inuu risqi waasaca siiyo oo Ilaahay gacantiisa weyn oo ku irsaaqo oo ilmaha Ilaahay la koriyo idinka Ilaahay, oo waxay aysan bini aadanka baahidiisu lagama ergey gacanteeda Ilaahay uu ku irsaaqo oo toos u irsaaqo. Ha, $200 lacag badan waa, lacag la heli kara maaha. Dadka meelaha ku fadhiya ku diraayo 200 ha u malaynina, ha u malaynina iska ciyaar ciyaar inay tahay. Gabadhaas waxay ku tiri qof marka jooga $1 ii soo dira ka shaxaada.
Ma wallahi.
Qof $1 shaxaaday ya siinaa kugu filan.
Wallaahi meel oo dukaan oo shopping aan rabo abti iyo dhar iyo waxaas inaan gataa rabo, mafahanka abtiyo?
Haye.
Wixii markaas oo
Ani waxaan ku weydiiyey nns reexamarkiina abtiyo na maaha, maxaa kugu filan oo shaqo abuur aan ku siinahan ku iri? That's my question. Dhar ee huudhey ee qudaar hayla aadin. Su-aasha waxaa waaye, maxaa kugu filan oon ku siiyaa shaqo abuurkaaga?
Hada ilaa 3000 camal haddii helaa waa kafaayo inta abti. Wixii kale asaa ii dhalaay maaho, asaad ii badanaayo. Insha Allah waa rajeynayaa inaan meel
Okay. Hadda xog ma hayside, adoo xog haysa igu soo laabo, iska baxa.
Yaa.
Hadda wax ma ogid, qof oguma ogid. Adoo xog leh oo warkaagu uu cad yahay ii soo laabo, iska bax hadda. Subaxdii habeen dambe beri galabtii ima waa inaad tustaa raashinka adoo guriga soo dhigtay, shaxshax ilmaha cunto u karisay inaad tusto waay, waa lagu xisaabtamaya.
Ilmaha muxuu keenaa?
Gurigaaga ka soo gal live, lacag waa haystaa, ku shubaqad.
Haya.
Ya.
Haya haya.
Ha, gurigaada ka soo gal ee ha la ii soo qoro adigoo shaxshaxa ilmaha i tusi, raashinkaa soo gaday, waxaa kumulid ku yihiin qudaartii, baastadii, caanihii, wax kasta ilmaha usoo gaday. Sababtoo annaga waxaan aan wax siihayna adiga iyo ninkaaga jariirkaaga ma aha. Waxaan annaga irsaaqayno oo aan jeclahay oo aan lacagta siinayno waa ilmaha dhashay. Saasuu ogow. Anigu jareer iyo naag isgusay wax weyn naguma agteena, laakiin waxaa muhiim noo ah ubadka yarka ah, bermageydada mayeeraanka ah, inaan aan mataqaanaa aan wax siino. Marka waa mahadsanta. Haye.
Oo gabadha waa la qabaa miya?
Maya, lama qabo, lama qabo. Adigu ma naagta kula qurxaanaata?
Haa, tan loo saamno.
Horaa curadkow.
Haa.
Aduma gabdhaha lasoo furaad ka adeegataa?
Maya, madaxweyne ka dhegeyso.
Haye.
Nafaan leenahe, Ilaahay baana dilaya. Waa kaa qaado deganay, see tahaba?
Alxamdulilah.
Haye, jameecada hoos naga daawanayso, waxaan hayaa 100 meelah, waxaa ku daraysiin 50 meelah, meeqa isku noqone? 150. Waxaa ku daraysiin 10 meelah, 160.
160.
160 waxaa ku daraysiin, maxaa sheegay? Fudaydkaaga bataan.
160 aa sheeg.
100 meel ah, 100 meel ah.
50 meelo, 10 meelo.
Okay, iyo 100 meela ku dar kale.
260.
260.
Aad iyo aad.
Halkaas waxaa naga dhiman inaan hooyooyinka laba laba boqol siino. Meeqa naga dhiman? 400 sooma? 140 naga dhiman.
140 aa dhiman.
Waa hooyooyin masaakiina weeye, aan lacag u aruurno, bish wax siino. Haddaan ugu yarna 200 aan siina, 200, 140 naga dhiman. Okay. Waxaa
Hadda maanta dhan qofaa wuxuu kusoo qoraya seelo seelo sheeg.
Iska dhaafii ku wareerin waxaas dhin sheeqana wax ma waayo waayahan iisa ku wareerin. Premier Wallet sheeg iyo seela sheeg iyo waxaas odayaan noqday. Waxba waayi mayno insha Allah tacaala, waxba waayi mayno. Allah idinka wax Allah idin siiyo. Sheekh Afuufay, waxba waayi mayno. Sheekh Afuufay, ha marmar ruuxaantiis okay taa jirto oo juhudiisa ay jirto. Ha. Marka halkaas waxaa naga dhiman 140. Nin oo Oo meel oo ilmaha ku bara Qur-aanka Ahlusunna wal Jameeca meel baadiya ku baran, wuxuu dhahay solar joogo $153 hala ii gado oon dugsiga aan habeenkii ciyaalka Qur-aan ku barto, oon habeenkii shito, oon taleefanada ku jaajgaraysano. Solar joogo $153 hanaloo gado.
Waxay noqonee 300, 200, 300 ay noqonee, $303.
Marka 140-ka yaa bixin kara? $153 yaa bixin kara? Yaa sadaqaysanaya?
Seela fiiri, $50 lagu dhahay. Walaalo, hana sirinina dee.
Okay, ha qadro faatixada ha loo maro, 50 waa ka hayaa.
Aad iyo aad qadra, mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Baraka iyo khayrka qaad qadri ku barako ku bulaal oo balaayada Allah kaga xijaabo oo irsaaqada Allah kugu waasiciyo oo awlaadda Allah kugu baariyeelo.
Seelaha fiiri, aamiin.
Idinka Ilaahay markaan duceynayo.
20 seelaha fiiri.
Ducada iga soo dhexgelin, markaas xaradda xishay qafunfay.
Haye, ku soco sheekh.
Ilaahay baa isku xiraa inuu qofka Ilaahay ugu aqbal niyadda gashta. Marka hay waswaasin shaydaanka dhan xiixay u noqon may weli wax ka qof kale 20 ima soo dirin.
UK fiiriyaa lagu dhahay.
20 UK waxa ima soo dhicin, wixii horan sheega maahan, wax kaloo isoo dhacay.
90 meela iyo 153 meelaha kugu harta.
Meel soo
Reer buu ahaa, laakiin waxay ku tiri subaxdii rubac beerow lahay, habeenkii nuskii hilibuu lahay oo cunaa.
Marka iyadoo quruxdan lebay jareer intay guursatay bay weli ka calaacalaysaa miya? Jareer xaggee loo raacaya marka?
Dheeryaal oo reer Shabeelle, reer Shabeelle waa madax. Reer Shabeelle qabiilada Soomaalida kala dhisan yagu reer Shabeelle khatar waa.
Adeer Daahir.
Marka iiga sheekay dhibka kugu dhaca marka.
Walaahi dhibaa igu dhacay. Ee hooyadee maskiin waay, hooy shiiqaal waa, ma garatay? Hooyadee shiiqaal waa, Cabdishiiqay ka tahay, ma garatay?
Haa, Cabdi Sheekh waa ninkii SYS ka dhashay oo gobonimo doonka.
Ayeeyde hooyadee Habargidir waa, naag Saacad Saciid waa, ma garatay? Marka ani darafaadkaas dhan hooyadee maskiin waay. Hooyadee markaan dhaho ninkaan meel iga saar, marka hore iska dhaafa kuu duceyna ay dhahe. Aabee sidoo kale maskiin waa, aseen sidoo kale saasay dhahayaan. Ani waa iskaga sabray, waa iskaas adeer Daahir, walaa sanad iyo 8 bil aa sabraa, Ilaahan iga sareeya, Ilaahan ii jeed, ma garatay? Sanad iyo 8 bil aa u sabraya, adeer Daahirow. Walaalkii dalaaqada xoog igu qaad, ma garatay?
Haye.
Haddii dhaqan haysan, adeer Daahir, oo dhigid aan haysanin, 8 sano iyo 8 bil lee qabo, maxaan sameynaa ani? Wijimaa meesha ii yaalo, adeer Daahiro? Waa caddaaday, khatar khataraa iska dhigay. Maxaa la jidka ii baneeyaa dhahay. Maalino laamiga dhexdiis oo igu arkay, subaxdii kale waa isoo wacay, wuxuuba taagan yahay adiga fiiri, maxaa la asisaan dembigaa lagu qorooyaa, heerkeen abada dhaqano. Sanad iyo 8 bilaan dembiga ada laguu qori waayaan dhahay, oo hadda laguu qoraayo weligiis a lagu qoraa dhahaye, go-aanka ada aa gaarto waa gaar, madaxeeda isyaadhe bis. Okay, khalaas, ma garate?
Marka waa ku furiyey.
Madax inoo isii woo diiday, madaxii woo haystay. Walaalkayaa wacay oo walaalkay maskiin ah oo marka joogo asagoo Ilaahay u baahan, ma fahanti? Aa wacay, aan dhahay walaalow, halihii sabr waa sabri, ma fahanti? Halahan kadib ma sabri kari, waa lii qabaan. Waxaan dhahay gar waay, waa lee furin, gar waay aan dhahaye. Waxaana ninkan madaxeyga igu soo qaadaa dhahay, walaalow, murun marabi, dood marabi, isturub marabi, ilma isku wada dhalnay inaa dodoodna marabi yaa dhahay, walaalow, madaxeyga iga soo qaad. Sidii aa walaalkeyga as u wacay oo dhahay walaalow Cabdiraxmaanow, maxaan laa naagtan ku marabtee, way ku diidee, halahaanay kugu sabrey, sabarka adaa diidee, ee maxaa laa iska fur. Adeer Daahiro, ilmahee dugsi ma dhigtaan, ilmahee gurya ii dhex taagan. Adeer Daahiro, gurya ii dhex joogaan. Fiiri, $120 lagu heshiiy, adeer Daahir, inuu bil walba oo dhiibo, ka baran. 120-kii wuxuu yeelay $100, 2 bil kabacdi $100 soo tuuraa, bil kabacdi $100 soo tuuraa. Ana waxaan dhahay ilmaha hadee dugsi aan, waxaan dhahay walaalo, $100 waay. Waxaan dhahay 5 bil oo guri ijaara laga rabaa, adeer Daahir. Hooyadey maskiin duq waayeel waay, hooyadey ma shaqey karta maanta. Anaa maanta gabar u ahaya meeshaan u dhex jooga, adeer Daahir, ma garatay? Anaa u shaqeysi jir hooyadeedii, anaa maxaa la walwaali jir hooyadeedi. Hooyadey qof waayeel ah waa. 5 bil guri ijaara laga rabaa, adeer Daahir, korontaa laga rabaa, adeer Daahir, tubbaa laga rabaa, ligu aruurta xalay dha iga guur, jiingadaa deganaay. Naagtii as qabay oo as qabay wallaahi yaa oo waxay igu soo caayi jirtay, ana vilaan deganahay, maxaa la jiingad xunaa degantahay, adeer Daahir, oo ligu soo caayi jiray. Waxaas anaa usoo dulqaadi jiray. Been haddaa an aan beentii umalaynoosin, dadka kumantiga a kuu soo qoraa, adeer Daahiro, wallaahi saasaa ligu soo caayi jiray. Aabahey Aabaheeyaa sariir leesaar ali dhejir wayaa aabbahaaga ilmaha kaa dhal waryaa ani Cabdiraxmaan kaama dhalin hadaa waa la dhahay adeer Daahir, ma fahantay? Halaas inaa usoo sabra adeer Daahiro, ma fahantay? Cunug ana aan dhalay, cunug ana aan dhalay oo ilma gacan ii soo baxaa adeer Daahir, gacana ii soo baxaa dee. Fiiri, dulqaad ma leedahay adii ninka hadda isdagaalsantihiin? Ninkii aa wacay, fiiri, ani usoo isdagaalsaneen, xaamila ahay ilaa marka qofka hadday xaamil tahay nolol iyo geeri udhexeysa ama adeer Daahiro. Waa wacay, waxaan dhahay walaalow ha iscafinaan dhahay, ma fahantay? Tan adduun waa birna aan karwaa dhahay, iscafino, ma garatay adeer Daahiro? Hayoy dhahay, hayadii maxaa laga adeer Daahiro inuu saanteysaan soo korsaar soo marin adeer Daahir.
Haye.
Saanteysaan wuu soo korsaa adeer Daahiro, anoo maxaa laa casirtii laga qabtay oo muqrib aan dhalay oo gacan isoo yimid anoo isbitaal lee wado aa bajaaj dhexdiisa ku dhex dhala adeer Daahir.
Haye.
Bajaaj dhexdiisa waad wallaahi oo bilaahi oo talaan saddex min ilaaha ku dhaartay, bajaaj dhexdiisa ku dhalay. Naagta umulusada ay dhahday ani maxaa la dhahaas gabadhan wax maka dhalisi kari, aliska wada isbitaal alagey adeer Daahir. Abtiyaashayaa hooyadaa wacday, abtiyaashayaa la wacay, adduun inaa la wacay, waa lay soo duceeya, walaalkayaa qur'aan iisoo aqriyay, abtiyaashayaa qur'aan iisoo aqriyeen. Wallahi bajaaj saas markaa u kor adeer Daahiro horna waa ka dhalay anoo qof iiga qabanin kabaran. Hadda saa u joogo adeer Daahiro, xun dhurtaasa i xanuunaya mise.
Baad dhashay. That's another level.
Waa fahmi kartaa adigaba inay dhalayso.
Ma fahanta adeer Daahir?
Yaa xuduudda ka gooye, yaa xuduudda ka gooye.
Marka aniga hadda maanta caawa maxaa igu timid horta inaan kuu qabto?
Wallaahi adeer Daahiro, wallaahi horta ku farfaasana ahay adeer Daahir, beena ma sheegaa, ilaahayna wuu og yahay. Wallaahi ilmaheyga adeer Daahiro, fiir, dukaana u furan yahay, dukaankiina wuxuu dhex taagan yahay guriga oo wuxuu dhex taagan yahay albaabkeeda guriga ku dhegan oo guriga oo meesha degan yahay. Dukaana u furan adeer Daahiro, macmacaana gadaa, alaabta gadaa, adduunya gadaa adeer Daahiro. Ilmaheena meeshaanay ku baahan yihiin kabaran guri islaameed inaad tago raashiin ah wallahi bilaa baa kul uu soo qaada marka dugsiga soo laga soo geeyay ilmahey mar marna uu koo baahan aad dugsi u dira adeer Daahiro. Wiil walaalkay oo marki jiro oo waxaa iisoo tuuraa $1 mise $2 oo iisoo tuuraa ah, wallahi kaasaa raashiin arsaaq u dhiga adeer Daahiro. Kabaran ilmahaaga le wax siiso walaalow, aan wax makaaribiye, ilmahaaga le wax siiso. $100 hadda xool miya maalintii $3 baa adeer Daahir, qada iyo quraac iyo casho. Ilmaha dugsi maka dhiibaayo, maxaalada asiis kama dhiibaayo, maxaala buug kama dhiibaayo, dhar dhar uma gado adeer Daahir. Halkii iido wuxuu siinaa, halkii iido dhar siinaa adeer Daahir oo kabaran halaas inaa usoo sabraya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Dabkaan kuu shidaynaa, dhiigjojinaan ku dalbayaa, dabkaan kuu shidaynaa horta, kadib waan wada hadlaynaa.
Cunugteeda fiiri. Adeer Daahir idhegeyso, adeer Daahir idhegeyso. Cunugteeda ma aragtay? Cunugteeda yariis adeer Daahiro, wallahi habeenkii waxaa siiyaa, ilaaha ii ogey, habeenkii waxaa siiyaa biyo sokoraa siiyaa adeer Daahir, caana camalaa u siiyaa wallaahi. Kabaran saa biyo sokor ugu daldalay, ugu daldalay cunugteeda. Subaxdii maxay kusoo kacday? Matag kusoo kacday, matag bahalaa ku kacay adeer Daahir. Kabaran biyo qaboob oo sokoraa siiyahay, bahalaa ku kacay cunugteedii. Subaxdii tuuna u tumay adeer Daahir sii. Kabaran waa rafaad, waa silci, maxaa halaan kadib maa silci karaa inaa qabti
Waaya, dabkaan kuu shiday, dabkaan kuu shiday. Waaya, faatax, faatax, faataxda noo mara.
Maanta dhan qola ii furna adeer Daahir.
Haddii gifti lagu soo diro mala bixi kartaa gifti?
Yaa.
Gifti haddii lagu soo diro mala bixi kartaa?
Adeer, miyay maqlaysaa?
Ah.
Waxaa rabaa adeeroo, haddii hadda hooyadey waayeel waaye, maskiin waay, ma garatay? Aabeen wallaahi bilaa tallaahi masakay aabo gurigoo ii jooga, ma fahanti? Anaa
Gifti mala bixi kartaa aan ku weydiiyey gifti.
Yaa gifti weligeed wax iisoo diraani, weligeed wax iisoo diri. Sidii TikTok aan usoo galo 2 sana aan ku jiraa, $25 igu jirtaa oo lacag, ma garatay? Marka adeer, maxaan kaa rabaa mataqaanaa? Adeero, ilaahay dartiis maanta dee wax lagu qabto walaa idinkan ilaah baan gargaara, ma garatay? Meel yar oo waxaa raba adeero, meel yar oo maxaa la as oo aan maanta ilmeyga nolol maalmeedkood markin oo maanta uu samaysaro adeero Daahiro, ma garatay? Ilaa maalin dad madakuugi kara adeero, walaahi dadka walaalahey way ii diideen, waxay dhaheen waryaani adoogo 20 jir adoogo saasoo ii galaa $100 lacag kaba adeer Daahiro, soo ilaahay ila ogyaa walaahi boqolka dib siila haddaa ilmehey noloshooda uu dhigi lahaa.
Waxaan wax u arurinaya aniga oo maamo indhoolaha la binta cala carab iyo maamo kaloo nin sheeqa ka dhintaan rabay inaan biil u aruuriyo. Marka dadkaasaan kugu darayaa caawa aan wax u aruurinaya dul heraado. Wuxuu Ilaahay ummadda ka soo qaado yaa wax lagaa siinaya oo dabka lagaa shidaya. Marka cunto aad soo dhigato, ilmaha u soo dhigato, Oo horta ilmaha ay kuu dhirgaan, kadib aan ka wada hadlaynaa wixii kale.
Ninku waa reer Shabeelle tiri, beere ma leeyahay?
Waxba ma laha.
Reer Shabeelle ma aha hadda, wuu iska sheegtay markaa.
Ayadii buu totalos ka dhigayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Ayadoo hadda ma naa ku dhex dhasho bajaajka ma noosha kula tadi?
May, ma noola wallaahi, keligeed bay bajaaj ku dhex
Daahiro, fiiri adeer Daahir, mii maqle? Wallaahi kafkii hadda way xanuunaa marka dadka ilmaha oo dadka caadiga imaa, wallahi kafka hadda way xanuunaa adeer Daahiro, wallahi u sheegtaa dhibkee, wallahi wax isbitaalku aadaa mees ilaaha iloog, wallahi waa rafaad, waa silce wallahi bila adeer Daahir, ilaaha iloog, wallahi maanta ciila oo soo gal, wallahi ilmeero iga baahan dartiisa oo soo gal TikTok ama ma soo galleen adeer Daahir. Weligay walaa TikTok liguma barnin inaan ka tuugsado ama inaan wax isiga, wallahi weligay liguma barnin adeer Daahir. Naag shaqaysanaysa aa jira oo karti laho meel walba ka boodaysaa, wallahi adeer Daahir, oo haddii hadda meel ii furadaa wallahi waa shaqaysanaa. Wallahi tuugsi ma jecel adeer Daahir, oo danta iyo daruufta igu qasabta adeer oo wallahi.
Waayo, dadkaaga waa la hadlaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Noo soo qora furo 5565600. Reer Soomaaliya iyo dadka EVC-ga iyo BC-ga iyo saadka iyo sahalka ismuujiya. Waxay heli kartiin gabadha walaasheena soo siiya. Faatixadana noo mara. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Barakay khayrka qaada, khayrkeeda Allah soo xejiyo. Qof maskiina hooyo ah weeye. Waxaad u heli kartiin u soo dira furo 5565600. Iyo sidoo kale waxaa u soo diri kartaan seelaha waa taqaanin Maraykanka, akoonka UK waa taqaaniin, ka Netherland waa taqaaniin. Haye, hawsha ha la socoto, hawsha ha socoto. Yaa ugu horeeya? Yaa ugu horeeya? Yaa u bilaabaya? Yaa bayaxaaba u bilaabaya? Waaya. Xalwo Afdhuuf ayaa $2 kuu soo dirtay. Maryam Maxamuudna $2 bay kuu soo dirtay. Cabdulaahi Cabdina 50 sentiyu kuu soo diray. Carabna 2 sentiyu uu kuu soo diray. Carab Xaaji, Carab Xaaji haddana 1 sentiyu kuu soo diray. Carab Xaaji haddana 1 sentiyu kuu soo diray. Intaasaan kuu hayaa. Waxaa ku dartaa Malyuun Cismaan oo $20 kuu soo dirtay, iyo Samiire Jimcaale oo $1 kuu soo diray, iyo Maxamed Ibraahim oo $1 kuu soo diray. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku dartaa Xamdi Ibraahim oo $2 kuu soo dirtay, iyo Bashiir Farxaan oo 20 senti kuu soo diray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku dartaa Istaahil oo 50 senti kuu soo dirtay. Allahuma salli wasallim calaa furo 5565600. Horta gabadhu ee guriga waxaa soo dhigato, guriga waxaa soo dhigato. Waxaa ku dartaa Deeqa Xuseen oo $3 kuu soo dirtay, iyo Cayni Asad oo 50 senti kuu soo dirtay, iyo Firdowse Maxamed oo $1 kuu soo dirtay. Allah kuu aqbal, Allah kuu ajiibo. Naciime Maxamuud oo $1 iyo Sabriin Xasan oo $1 iyo Maxamed Amiin oo 25 senti ah. Allah aqbal, Allah ajiibo.
Aamiin.
Allah aqbal, Allah ajiibo. Khayr aan Allah ka siiyo. Xaliimo 50 senti ku sirto, 50 senti. Waaya. Anise Yuusuf 20 senti kuu soo dirtay. Waxaa bixisaa, waxaa haysaa bixisay, waxaa haysaa waxa Allah ku siiyey. Ifraax 50 senti, Aamine Qaase 50 senti. Intana daawanaysa, haddaad gabadhaasi mid $1 u dirtaan ama $5 u dirtaan, gabadhaas caawo reerka dibka u shidanayaan. Saas ku ogaada, reerkaas caawa waa barwaaqoobayaan. Faatixada noo akhriya. Faataxa inta wax bixisaa halka doolar doolarka. Faataxa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Inta wax bixiso barakay khayr ka qaada. Qof maskiinaad caawisay, Allah idin caawiyo. Qof baahanaad dherjisay, Allah idin dherjiyo. Waxaa bixinaysaa wax ka weyn Allah idinkugu bedelo. Ilaahay idinkii Allah idinka abaalmariyo. Qof kasta muraadu lee, muraadkiisa macsinaya Allah siiyo. Hal nus doolarkaas iyo 20-ka senti iyo halka senti aad diraysaan, haddaad haysaan ka badan waad dir lahaydeen. Allaha idin abaalmariyo. Waaya, waxaa kuu soo diray $2 ayaan, $1 Malyuun, Xabiibo Cali Indhoy $2, Cabdinaasir $1, ayaan $1, Intaasaa kuu soo dhacday. Ayaa hala socdo yaa jamaacatu muslimiin, tiimka halka doolar dibka saara. Ha. Waxaa bixisaan hawaayinina. Qof maskiina oo baahan baa wax siinaysaan. Ilaahay risqi waasac ha idin siiyo. Waxaadan filayn inaad ku faraxdaan Allah idin siiyo. Ilaahay idinkii iimaankiina Allah quweeyo. Ilaahay idinkii qof kasta muraadu leh muraadkiisa Allah u sahlo. Dadku waa dhiban yihiin. Furo 5 56 56 00. Waxaad heli kartaan usoo dira. 50 senti Axmed waa helay, Cabdinaasir 1 senti waa helay, Saabiriin 10 senti waa helay, Cabdulqaadir Mukhtaar 20 senti waa helay, Nasro 20 senti waa helay. Haye, hala socdo. Qof kastoo la daawanayo, Ilaah baan kugu dhaariyay, ha ka tegin. Miskiin wey oo hooyo iska dhiban wey, bajaaja ku dhex dhashay, ilmay haysataa, wax ma haysato, gaajo ay ka cabanaysaa. Gaajo waa cadow. Waa fiirinaya hej Cali horin, waa fiirinaya ikaadi. $2 ayaana soo dirtay. Cabdiqaadir $2 soo diray. Marya Cali Salaad $1 soo dirtay. Faduuso Cabdi $1 soo dirtay. Xabiib Ibrahim $1 soo dirtay. Waa tiim hal hal dollar. $5 Jaytan Nuur aa soo diray $5. $1na Sicidiyaa soo dirtay. Waa tiim hal hal dollar, $5. Haye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dadku waa iska wada baahan yihiin, ogaada, dadku waa dhiban yihiin. Shamso $3 ma sheegay? Shamso $3 soo dirtay. Saacdiyo waa sheegay, $1 soo dirtay. Xaliimo 50 senti soo dirtay. Maxamed Xasanna $10, 10 senti soo diray. Hala socdo. Istar 20 50 senti soo dirtay. Hala socdo. Farduuso Axmed $1 waa kaa hayaa. Hala socdo. Xamdi Cuun 10, $1 kaa hayaa Xamdi Cuun. Haya, hala socdo. Team EVC socda, team Sela soo wada. Hal maraa wada akhrinayaa. Team Sela, saddex qoys waa waxaan biilayno. Wax allaalay wixii Ilaahay idinka soo qaado soo wada dira. Waa u kala qaybinaya saddexdooda. Gabadha horta laakiin u roonaanaya, iyadoo u roonaanaya maadaama ay cabatay, ay ka cabato baahi. Haye, furashan waa fiirinaya UK iyo Seelaha waa fiirinaya hal mar. Team waxaan wax la wadaagayaa, team waxaan wax la wadaagayaa oo EVC ga. Furashan 56 56 00. Ruqiyo Xuseen ayaa noo soo dirtay $50. Faatixada ha loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غيرك قاد الله كو بركة، الله ينبلالي بلايدا الله يكي حجابه رقية كو بركة كو بلال. Waxa bixisanaha waayi beer qoyanaa waraabisay, Allah ku waraabshay.